Walaalkaygaas Ilaahay waxaan ka baryay, awlaad buu leeyahy, awlaadiisa barakada Ilahay inuu ka qaado. Mid gaangisa iyo mid aalkulayste ah iyo mid cudur qaba iyo mid xabadi ku dhacday, awlaadiisa Allah ka dhigo, asamaato ha la helo. Islaanta dhashay Ilaahay waxaan ka baryay adduunkan iyadoo awlaad u joogto inaysan adduunkan ka tegin. Aniga barahan bulshada inaan soo galo walaalkaybaa igu kalifay oo iga yar 10 sano oo cadaabaan soo mara. Aayaday uu taraha kansar ka galay, uu tarihiina waa laga saara. Maskaxda kaa gal kansar, oo qalbiga kaa kansar, oo awlaadda kansar kaa gal, oo dad iyo dunya oo dukun daakun Alla kaa dhig. Aabbahay waa la hartay, awlaaddiisina waa la hartay. Hunguri xun, doq xun, don xun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Malyuun ma aqaano, shakhsiyadeedii hore foosha xumeed bay dib ugu laabanaysaa. Muuqaalkan maanta markii la iisoo diray oon arkay, xaqiiqatan qalbiga dhac i dhahay. Ani horta waxaan ahay dadka habaarka neceb. Xitaa waxaan isku dagaalnaa, yani dadkaygaan isku dagaalnaa inta badan. Weliba markay dhahaan yani alla ku qaad, yani wax Soomaalida badanaa, yani ruuxa alla qaadka sooma dhahan, yani wax hadal qabsi waxyaala jir mugta abaar ah, laakiin hadal qabsi ka ah. Aniga waxaan kamid ahay dadka neceb in la habaaro. Wallahi been idima sheegay, aniga ma jecli erey habaar ah inuu qof uu iska kay dhaha, ma jecli inuu yidhaahdo qofka yani walba saas alla ku yeel, ma jecli, wallahi ma jecli. Ani kamidna ma ihi dadka badanaa soo dhaweeyo o idhaahdo yani waxaa weye habaarka yani waxaa weye waa caadiye, muxuu qof ka dhibaya? Dad waxaa jira ku dhahayo maxaa intuu kaa gelaya habaarka? Habaarka ma wanaagsano. Mararka qaar waxaa jirto xilli ay samada furan tahay. Bal ka waran, Ilaahan kugu dhaariya, qofkan waa qof walaalkaaga kale ka soo qaad, mise qof yani waalidkaa ah, hadduu hadal yar oo waxaa weye uu ku yiro habaare, ka waran, Ilaahan kugu dhaariya, hadalka uu kugu soo laabto, bal ka waran, bilaahi calaykum. Aniga horto Maama Malyuun shakhsiyadeeda horaan yani waxaa weeye waxaan is lahaa Maama Malyuun way soo yara laabanaysaa, way soo kabsanaysaa, bal ha loo yara kaadiyo, dadka ayaa waalaya maamada, yani dadkan waalaya ha laga qabtaan lahaa. Laakiin Maama Malyuun markaan arkay shakhsiyaddeeda inay noocaas tahay oo weliba aayadeed ay habaarayso, hadda waa eedadeed kulle, anna aaye eedaan u naqaanaa, eedadeed aabbaheed qabay kulle inuu yahaan umalayaa. Aaye anna waxaan u naqaanaa eedda aabbo u qabo. Eedadeed bay yani saa arta u habaaraysaa, walaalkeedoo ka yar bay sa u habaaraysaa. Walaalkeedoo ka yar maxay u tahay mataqaanaa? Walaalkaa kaa yar yani adiga marna waalid baa u tahay, marna walaal baa u tahay. Saa ma ogtin horta diiniyan marka la diiniyan marka la walaalkaa oo kaa yar marna waalid baad u tahay, marna walaal baad u tahay. Waayo ilan waad ka weyn, da aad ka weyn tahay ayaad waalid ugu tahay. Bal Maama Malyuun hadda yartaan walaalkeed bay habaaraysaa oo weliba ay ka habaaraysaa. Yani waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadanka wax uu ugu deeqo wixii ugu wanaagsanaa oo ah yani waxaa weye ubadkii. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, ubad laiska habaaraa maanta maxaa ka xun? Ilan maalin walba waxaan isweydiinaa oo is dhahnaa, Maama Malyuun ubadkeeda maxaa ku diray? Maxaa keenay Maama Malyuun inay noqoto shaksi yani waxaa weeye caadaqaato ah? Maxaa keenay Maama Malyuun inay noqoto qof yani sidaasoo dhan u xun oo weliba la wada neceb yahay? Annagii yani waxaa weye maalin walba waxaan isweydiinaa, maamadan maxaa loo neceb yahay? Maamadan maxay tahay dhibaatada yani waxaa weye bulshada dhexdeeda yani mar walbo yani waxaa weeye dadka ula taagan yihiinoo bulshada ay dhibka ula doonayaan? Aniga qudhayda waxaan kamid ahaa dadyoogu aadka isku weydiin jiray oo dhihi jiray, Maamalyuun maxaa loo mucaaradaa? Maxay tahay maamadan miskiinta ah sababta keentay in yani waxaa weye maanta yani dhibkaa aragtay lagula kacaa? Dadka isweydiiyaan kamid ahaa. Laakiin maanta waxaan ogaaday Maamalyuun inay tahay shaksi aad u dunqaraar oo weliba xitaa maanta ubadka ay haysato, hadduuba Ilaahay subxaana wa tacaala ubadkaas uu siiyey oo weliba maanta ay leedahay ubad baan haystaa, alxamdulilah inay dhahdo oo Ilahi subxana wa tacala ay ku shukriso inay mudan tahay. Wiilkeedaan la yaabanin, muxuu waxaan islahayn Maamalyuun wiilkeeda muxuu u dilayaa? Ilaan hooyo dhan wiil ay dhashay 9 bilood isugeeda soo waday oo weliba intaa aragtay yani waxaa weeye ay yani habeene dhan dartii usoo jooday, habeene badan yani waxaa weye maalmo badan dartii usoo gaajootay, waxaa weye isaga suu yani wax u cuno, isaga suu u hurdo dartiis usoo jooday, yani xalaqii yani dhibaatada aragtay yani ka ilaalinaysay, sidee habeen iyo maalinba yani waxaa weye uu u weerari karaa hooyadii? Siduu hooyadii wax uga sheegi karaa? Hooyadii waa la kufsaday, suu ula taagnaa waxaas? Waan yaabaneen macnaha. Maxaan isleen xaggee balaayada ka jirtaa? Ileen maamada waa maamo habaaran. Habaarkana sidiisaba waxaad u malaysaan wax meel dheer jiro. Habaarka lagu sheega waa inta hadda Maamulin walaalka dee habaarayso kale oo yani walaalka kaa weyn mise yani waalidkaas mid kamid uu ku habaaro wey.
Ma ogtiin horta? Ma ogtiin? Dadka waxay umalayaan qaar waxyaaba qaar oo lagu dhaldheelaa jiro oo yani waxaa weye xitaa culamada qaar ay ka digeen. Hadda waxaa jiro yani waxaa weeye maamahyo qaar Soomaalida ay isticmaalaan oo waxaa weeye aad u qaraar oo weliba yani aan wanaagsanayn in la isticmaalo. Waxaad arkaysaa Soomaalida qaar ay isticmaalaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah Soomaalida qaar inay leeyihiin, yani waxaa weye qof Soomaaliya aad ka arkaysa soo leh, yani ninka muxuu ahaaye Soomaaliga ciil cadaab buu ka dooray, muxuu ahaaye, ii sheegay, ninka ragga ah, yani waxaa weeye ciilka ciil cadaab buu ka dooray camal. Haddaba marka waan isweydiiya, waxaan is dhahaa, ciil cadaab buu ka dooray macnaheedu waa maxay? Maxay noqon kartaa? Ilaan qof markii lee ciil cadaab buu ka dooray, yani culimmada waxay dhaheen hadalka isaga hadal wanaagsan maaha, hadal qofka inuu ku qowlaa ay ku wanaagsan tahayna maaha. Waayo qofka markuu hadalkaa dhahayo waa in yani waxaa weeye uu isdhahaa, hadalkan aad dhehayso yani xaggeed ku wadaa, maxayna tahay yani waxaa weeye gugundhigiisa hadalkaa isaga ah. Soomaalida marka waxaa jiro habaarro qaar ay qofka iska habaaraan. Waxaa weye qofka yani waxaa iska leeyahay alla ku qaad, alla kan ku yeel, waxaase ma wanaagsan. Ubadka midda kale, waalidiinta qaar ee ubadka habaaro, ogaada hadhoweeda kusoo laabanaysaa, wallahi hadhoweeda kusoo laabanaysaa. Weliba kuwa qaaroo maanta waxaan aragnay ka shallaynayo oo taagan, war maxaan u habaaray ubadkaygi? Waxaa arkaysaa, maxaan u habaaray ubadkaygi, kuwa taagan baad arkaysaa oo weliba yani waxaa weye xaaladooda aan naqaano halka maanta yani waxaa weeye ay yani waxaa weeye ay yani taagan tahay. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay waalidiinta in badan ha ka fiirsadaan yani waxaa weeye ubadka iyo sidoo kale yani waxaa weeye habaarka ay iska habaartamayaan in badan inay ka fiirsadaan waa muhiim. Waalidku inuu noqdaa waalid yani waxaa weeye ubadkiisa in badan yani waxaa weeye xaalka yani waxaa weye ubadkiisa in badan yani waxaa weeye ee ka warqabaa, ka warqabka iyo weliba sidoo kale inaad noqotid shaksi ubadkaaga iyo yani waxaa weye afkaaga kasoo baxay kalaamka aad yani ku qowlaysa inaad ka warqabtana waa kuu muhiim. Intaa kulley anigu waa iga dardaaran oo aan siinayo bulshada Soomaaliyeed ee weliba ku dhaqan dunida daafaheeda, yani meel walboo la joogo. Yani shaksi keliya muuqaalkan uguma talagelin, waxaan ugu talagalay cid walbo oo marka ayada muuqaalkan uu munaafacaad u leeyahay uuna anfacayo. Maamalyuunna gaarsiin, waxaad ku tirahdaan, hooya macaan, waxaad tahay maamo weyn, meesha lagaa soo raacay, dhibta kaa haysato, waa li sixray, waxaan waa li yeelay. Ani waxaan soo ogaada waxaas inay been tahay. Habaarka laguu sheegaya sixir waa ka daran yahay. Haddii lagu habaaro sixir waa ka daran habaarka laguu sheegayo. Maamalyuun markaa loo sheegaa lagu dhaho hooyadaa hadday nooshahay, waxaad ku tiraahdaa hooya iska kee cafi. Hadduu aabbahaan nool yahayn sidoo kale, haddii aad yani aad og tahay inay labadan maanta dhinteenna, waxaa weye Ilaahay subxana watacaala cafisi musaamax weydiiso, iyaga xus u bixi oo ka soo laabo, ka toobadkayn xaaladahan oo kale maanta aad ku jirto. Maamalyuun intaa kulle ani waa iga dardaaran, waa iga talo oo weliba aan leeyahay iyada iyo weliba shaksi walbo oo maanta og dhibta iyo waxaa weeye marka ayada xaaladiisa nooca ay tahay. Qofka haddii mar yani waxaa weye tala la siiyo inuu wax ku qaataan ay wanaagsan tahay. Soomaalida qaar kamid waxaa arkaysaa yani markaad wax u sheegto yani u arkabo inaa ayaga aad dulminayso mise shaksiyadooda inaad yani waxaa weye durayso, wax ka sheegayso. Ilahi subxana wataala noo gargaaro. Maanta waa maalin talo oo weliba muuqaalkan aan idinkugu talagalay oo maamalyuunna aan idiin soo dhex mariyay muuqaalka. Kolley aniga intaas ayaan kusoo ameeraya. Intaan muuqaalka midka xigan kulmi doono, muuqaalka noo like, subscribe noo soo nagu soo biir haddii aad nagu cusubtahay weeyaane. Haddii aad hore noo joogto, maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.